Guriga camera ku wada xiran. Guriga marka ciriiri baa ku dareemay, saasay tahay. Bambaskii baa gabadhi ka bedelay. Bambaska anoo gabadhi ka bedela, waxay u dhahay: "Wax baa kaasoo shiiraaye diracaaga, maxaa waa wax kasoo shiiraya? Iska bedel." Marka waxaa dhahay: "Muhiim miya inaa bedelo?" "Haa, muhiim waa inaa bedeshid, dhar kale ma qabtid miyaa?" Si jees jees ahaan camal way igu dhahday. Yacni dee qofkan ku tumasho camal, ma fahantay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdaawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysid fiidiyogan. Linkigiisana ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan idiin wadaa arrimahan baa idiin wadaa, arrimaha bulshada kuwooda ugu saameynta badnaa, weliba ugu yaabka badnaa ee weliba ugu victimsanaa ayaan idiin wadaa. Horta saaxiibayaal, midda koowaad ee aan idiin sheegaya ee waxa ay tahay, caadi ahaanta haddaad adigu aad tahay shakhsi oo aad dad ku hoos nooshahay, xor ma tihid, nolol fiicanna kuma noolid. Taa waxaan filayaa qof kasta in macnaha dadka ay isku raacsan yihiin. Macnaha dad haddaad dad ku dul nooshahay ama aad dad ku hoos nooshahay oo adigu aadan noloshaada xor u ahayn, horta taa waxaa waajiba ama xaqiiqa in aadan macnaha xorriyad lahayn, nolol fiicanna aadan ku noolayn. Taa horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa Nairobi. Nairobi waxaad aragteen badanaa gabdho aad u cabanaya oo oynaya oo victim ah oo noloshooda maarata tacdarra iyo dhibaato badan tirsanaya oo maarata dee social media ka qayliyaya. Inaad aragteen iyo in kale mooyaane, 90% dhalinyarada markay imaadeen Nairobi way ka laabtaan. Sababta uga laabtaan waxa ay tahay, qofku markuu imaada Nairobi, waxa uu islahaa waad kala kulmi ama maaragtay sida uu islahaa iyo sida ay tahay waa kala labo. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi marka uu joogay halkii uu ka imaanayay, marka uu joogo, waxaa laga yaabaa dad cadcad oo qurux badan oo de maadaama de Nairobi magaalada iska yara de qabow jawi fiican iska leedahay, dad wuxuu arkayaa maaragtay ring light iyo maaragtay light isku daara, sawiraan fiican gala, loo moodo inay nolol fiican ku nool yihiin, iyo weliba dad isku dhex jiro dee ayagana nolol fiican ku nool ayaa jira. Sidaa awgeed dadkaasi fiidiyaashan iyo TikTokan iyo waxaan bay arkayaan, kadibna waxay isleeyihiin: "Meeshan dhalinyaradan maanaha dadkan joogay ee fiidiyaashooda iyo waxaan tiktokeradan aad daawatay, ummadan caasimadda ku nool ee raaxaystay, wanoo meesha show barwaaqa lagaga nool yahay." Markuu imaadana wuxuu la kulmayaa wejigabax iyo yaab iyo macnaha wax uunan filanaynin, oo wuxuu arkayaa macnaha dad aan isjeclayn ee oona macnaha qof haddaad Nairobi imaato, qof aan kusoo dhaweynhayo oo ehelnimo iyo qaraabanimo kusoo dhaweynhaya, xataa kii aad saaxiiba ahaydeen ee naftu idin dhexaysay ee Nairobi kaga soo horreeyey, waxaa laga yaabaa taleefanka inuu kaa qaban waayo. Waxaa laga yaabaa in uu $1 inuuna kugu saacideyn karin baa laga yaabaa. Sababtu maxay tahay? Asaga ayaa naftiisa u yaaban. Sababtu waxa macnaha waad ogtihiin, macnaha maalinta yawmal qiyaama macnaha labada qof ee waalidka isku ah isma fiirinayaan, iyagoo qaqawan oo macnaha iyo saas u dabamarayaan. Sidaa awgeed meesha waxaanu dhihi karnaa macnaha qofka tolka kuu ah iyo qofka saaxiibaha aad ahaydeen, macnaha xabadda canjeelada aad saa u kala goosan jirteen, meeshan markii la joogo taleefanka kaama qabanayo, $1na kuguma saacideynayo. Macnaha real lifeka Nairobi ayaa sidaas ah. Midda kale, dadku waxyaaba badan oo kale oo ayna ogeyn baa jira oo ah Nairobi waxaa ka jirta gurya la'aan baa ka jirta, gurya la'aan baahsan baa ka jirta oo meeshan waxaa dhisan ee guryaha dadka waa dabaqyo. Dabaqyadaas qofba waxaa laga yaabaa inuu kiraysto flat ama saddex qol ah ama afar qol ah ama shan qol ah buu kiraysanaya. Okay, haddaba ha kiraystee, asagoo qolka ugu fiican buu qofkaasi degayaa. Marka ugu horreysana lacag fiican buu bixinayaa, marka dambana wuxuu sameynayaa dadka uu ka kiraynayo halkii qol, qol yar oo macnaha waxaa laga yaabaa 4 mitir ah ayaa waxaa laga yaabaa in uu ku kiraysan yahay 20,000 ama 22,000 inuu ku kiraysan yahay. Marka qof dhalinyaro ah oo aan shaqo haynin, camal haynin, mooyaane Ilaahay mooyaane macnaha cid kale aan u maqnayn, 20,000 ma iskaga qaybaa, ma iskaga aadaa? Waa su'aal, waa maya. Kaaga daran haddaan taa waxaa sii wehelisa noloshii kale ee dee cunitaankii iyo cabitaankii iyo magaalo xidhashadii iyo wixii. Iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay dad sugayaan oo lagu leeyahay dee ninkii hebel ahaa Magaalada caasimadda ayada Nairobi aado, shaquu raadsado, dee mar dhow lacag buu soo dirayaaba dadka qaar iska dhahayaan, ma garanaysaa? Dee dad Soomaalida waynu isnaqaana, isnoognahay leh. Marka saaxiibayaal, horta haddaynu usoo gudubno Qaali Ladan, ilaan intaas waxay ahayd xaaladda idinkaga warbixinaya Nairobi. Qaali Ladan horta waa gabadh Soomaaliyeed oo public figure oo la yaqaano. Ayadoo laftirkeedu way hadashay. Qofka bini aadamkana ma fiicna in maaragtay dee been laga sheego ama shakhsiyadiisa lagu xadgudbo, horta wax fiican maaha. Gabadhaasi way hadashay, Qaaliladanna way hadashay. Qaaliladan waxay ahayd qofkii lagu hoos noolaa bay ahayd. Gabadhan kale ee Soomaaliyeedna waxay ahayd qof qofku hoos nool bay ahayd oo weliba meesha shaqo u joogay ahayd. Sidaa awgeed qofku hadduu shaqo meesha u joogo, dumarna yahay, aad buu u jilcan yahay, macnaha aad buu dadka kale ooga liitaa. Marka gabadhaasi iyada oo markii hore iska yaraa duruufaysnayd, sida ayba Qaaliladan sheegaysaba oo ay tiri dee dhar mayna wadanin, wuxuuna de gabarh tahay oo iska cawra ay tahay. Horta waxaa fiicnayd in ay horta gabadha dee hagaajiso oo dhar ay u iibiso, ilaan maadaama ay tahay qof ayada lagu hoos nool yahay ay tahay. Qofkan maadaama ay aragtay inuu dhar haysanin, maaragtay yahay qof maaragtay duruufaysan, waxaa wacnayd ama fiicnayd inay gobonimada ka raacdo oo gabadhaas ay dharna u iibiso, gogol fiicanna siiso, magaranaysaa, nolosheedana si fiican u damaanad qaado, wixii dee adeeg ahe walaalnimo ana ay si fiican ugu dirsato, bishiina wixii mushaar ahaa ee kulahayd xaqeeda ahayd ay siiso. Horta taasaa qurux badnayd. Wixiina hadee xaaladii baa iska maaragtay iska yara adag oo Qaaliladantu dee waa qof ayada laftirkeedu family oo maaragtay dee nin iyo caruurba ku taxalluqan iyo qaraabo waxoo dhan ku taxalluqan, weliba guriga ay degantoo kiraa ku taxalluqan. Marka qofka dee maadaama iyada laftirkeedu dumar ay tahay, odaygeeduna dee waddanka waad isku ogtiina shaqa la'aan baa iska jirto, odaygeeda waxaa laga yaabaa inuu shaqa haynin. Marka qofka asaga laftirkiisa horta waxaad ogaataan inuu maaragtay asaga laftirkiisu oo xaaladiisu ay yara ka jajabnaan karto. Taas horta way wacnayd. Midda kale oo de kaamaradan iyo maaragtay waxyaabahan kale ee laga sheekeynayo, waxyaabahaas de waa waxyaaba horta another level ah. Guriga dhexdiisa horta kaamarad in lagu xidho, xaqiiqdii anu waxaan dhihi lahaa waa wax yare maaragtay ciya ah, ciya maya, weliba de waxa aan fiicnayn weeyaan, waxa aan qurux badnayn weeyaan markii sida xaqiiqda dhabta loo fiiriyo. Kaamira guri kugu xidhan aad adigu seexanaysa ama meeshaada fadhiga ahayd kaamirada kugu xidhnaato, xaqiiqdii anu waxaan arkaa wax aan qurux badnayn baa u arkaa. Waxaa kale oo jirta, sida aad wada arkaysaanba, gabadhan inay macnaha emotional tahay oo maaragtay dee qof tacdaraysan ama duruufaysan oo dee ay is leedahay iyadoo ama is aaminsiinayso duruufta lagaga faa'iidaystay. Tusaale oo kale, gabadhan waxay is leedahay markay macnaha gabadhan la joogto Qaaliladantu hadallay igu dhahday bay leedahay. Macnaha hadalladana dad waxaa jira in la dilo waxa oga fiican, in macnaha hadallada qaar lagu dhaho oo lagu dhaga hadlo waxa oga fiican in maaragtay la dilo qofkaas oo kow lagaga siiyo ama la qaraaco, taasaa dhaanta. Dhaga hadalka bini aadamka taariikh bay ku noqotaa, macnaha wax fiican maaha. Qofka maskaxiyan ahaan, moraal ahaan ayuu uga dhimanaya. Marka sidaa awgeed waxaa la rabaa oo wanaagsan in aadan horta adigu haddaad dumar tahay dhaga hadal inuuna fiicnayn, oo de weliba qof adiga shaqaale kugu hoos oo kugu nool adiga inaad de ku dhaga hadasho, oo weliba waxaa fiicnayd dee maaragtay waxyaabaha normalka ee caadiga ah u dirsanaysid inaad si normal si toos ah ugu dirsato. Balse waxaa kale oo iyadana khalad ah iyadoo dee ninkaagu joogo, dad kale meesha fadhiyaan, in aad maaragtay hadalka kor u hadasho oo waxyaabaha qaar ku dhadhahdo. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu kaa yara xumaado. Marka qofkan hadduu cuqdad ku qaado, cuqdadu wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha, 100% wax wanaagsan maaha cuqdad. Marka saaxiibayaal, warba waxyaabaha noocaas ah ha laga digtoonaado, fadlan ha laga digtoonaado 100%. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xiga intaynu kulmi doon waxaan ka tagay sidaa, amaan Allah.